Yaay, aad baad uga hadashay Constantinople, miyay ahayd? Dee waynaga taariikhda ku baranay.
Ah, Constantinople, ha, exactly.
Ama Istanbul aad baad uga hadashay iyadoo quruxdeedii, Nadaafadeedii iyo Turki.
Iyo Turkiba.
Haddana waynu la wada soconaa inay Soomaalidii aad ugu guurayso halkaas. Kolley Soomaalidu waa shimbiro, kolba dee meeshii lagu sheego waanu guuraa. Waxaad u malaynaysaa inay dee Soomaalidu ka faa'iidi doonto Turki?
Wallahi waa su-aal wanaagsan. Dee Soomaalida horta haddaynu nahay, horta bini aadamku sidiisaba haddii maskaxdiisu furan tahay, meel walba oo adduunka aad tagtid, ilaahu may cidla ciirsila ahaato, qof kaliya joogo amaan cidi joogin, waayo aragnimo ayaa kaaga kordhaysa, waxbaad ka faa'iidaysanaysaa.
Waa runta.
Macdallaa waddan hore u maray. Marmarka qaarkood waddamadan reer galbeedka dee waxaad moodaa dadka qaarna wax way ka yara qabsadeen. Wax qabsiga anigu kama wado, dadku waxay u haystaa wax qabsiga guri yaroo la iibsado, la dhisto ama dhaqaale uu yahay.
Inuu dhaqaale uu yahay, maya, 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 maya.
Saasaynu dadkeenu u badan yihiin, ma garatay? Waxaad moodaa inaynu u ficiltano sidii gurigii aakhira halkan aynu ka dhisanayno, ma garatay? Gurigeennii finalka ahaa. Laakiin de markaad u fiirsato wadamada reer galbeedka, dadka qaar baa isoo maago igu yidhahdaa, "Rufyaanad baa tahay, wadamada reer galbeedka u hiilisa oo wax wanaagsan baad ka sheegtaa."
Haye, bismillah.
Oo de wanaagga Ilaahay miyuu ogol yahay in la qariyo?
Maya.
Labada haddeer markaad eegto wadamo badan oo muslimiina iyo wadamada reer galbeedka, keebaa systemkii Islaamka, hadday tahay cadaalad, hadday tahay nidaam, eeg cadaaladi meelay 100% taallaa ma jirto.
Adduunka ma jirto, ha, biniaadmi baa loo yahay.
Bini aadan baa loo yahay, laakiin haddana meel ninka soo galowgay hadda yimi iyo ninkii weligii joogay isku si loogu garqaadayo, oo ay u badan tahay in kii gardaran kuu doonaha noqdaabee dee dembiga lagu qaado, Lagu oogayo.
Lagu oogayo, ha.
Dee wadamada reer galbeedkay u badan tahay. Wadamada muslimiinta badankooda waxaaba laga yaabaa Carabahoo kale, dee ninka wadaniga ahay wrong or right mar walba isagaa saxsan.
Isagaa saxsan. Aragnay, waan aragnay.
Marka wadamadan reer galbeedka oo kale waxay kore Valentine's oo kale, for example, dadkaad tiraahdo maalintii jacaylka, waxaa lagu
Maalintii jacaylka, maalintii jacaylka lagaa taataabtay miya?
Shuqulkii gaaladaada annaga noola timi.
Haye, marka maalintaa iga taabanina miyaa, Fadxiyay?
Shuqulkii Maya, dee sideedaba waxa weeyaan wax walboo wanaagsan waynu wada leenahay.
Waa run.
Bini aadan oo dhan baa leh, wada leh wax walboo wanaagsan.
Waa run.
Wax kastoo xumina waynaga wada suurtoobaan, wax kastoo wanaagsanna waynaga wada suurtoobaan.
Xaqiiqatan.
Qolo gooniyo xaq u lihi ma jirto Marka waxyaabo badan oo wanaagsan, aabbuhu siduu carruurtiisa u take care gareeyo, ula ciyaaro, banaanka ula aado, baarka ula socdo, xaaskiisa gacanta u qabsado, ugu jajaban yahay kitchenka ugu galo, wax ugu soo kariyo, ugu adeego, waxaasoo dhan waxaa loo yahay shuqulkii gaalada.
Waan gartay.
Meel walboo wanaagsan, meel walboo tagtid waxbaad ka baranaysaa haddii maskaxdaadu furan tahay oo aad diyaar u tahay inaad wax ku korsatid.
Waa runtaa.
Dee Turkina waxaanba qabaaba inaad excuse ma haysano marka aynu dhahno ma shuqul gaaleedkiiba. Inkastoo aan arkay oo dadka qaar igu yidhahdeen waa iska gaalo kuwaasi, waa iska reer Yurub, shuqulkii Yurubiyanka.
Ma Turkiga gaalaa?
Waa iska shuqulkii Yurubiyanka oo dee saasay isu leefayaanoo saasay isu haystaanoo. What are you talking about? That's love, kalgacal. Dadkii jeclaa isu xalaasha hadday iska qabsadaan iyo hadday wada lacdabaan iyo come on. Marka waxaan isleeyahay dee haddii ay dadku maaragtay
Bal waxaad leedahay markaa jacaylun, bal haddii wax kale
jacayl iyo kalgacal iyo family unity.
Family unity, ha.
Turki waxa la yidhi waa sharci darro, ma hubo, laakiin waxaan maqlay, waa inaan soo baadhnaa, it's against the law to marry two wives.
Walle.
Ma maqashay sheekada?
Haye.
Ha.
Warkaasi waa war cusub. Haye.
It's against the law. Ma maqlaysaa?
Turkey.
It's against the law to marry two wives. Turkey, in Turkey. Ma hubo, laakiin waa I think in wiil Turkish and friends na igu yidhi. And marka dee waxyaabahaas oo dhan baaritaan baa ku socda, laakiin final maaha, we're still we're still researching it.
Weli baaritaan baa inoogu socda. Baaraynaa, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Laakiin hadda Indonesia oo kale waxaa laga dhigay waxaad soo kaxaynaysaa, I think illegal in laga dhigay Malaysia baan u malaynayaa, laakiin Indonesia I think inay ahayd you bring the first wife, xaaskii horaad soo kaxaynaysaa, hadday xaaskii hore raalli ka tahay.
De hadda sharciyan saasay ba ahayd baa layidhi ninku markuu guursanayo inuu xaaskiisa hore u sheego hadday raalli tahay, laakiin de inagu waxaan iska leenahay rules gooniyaynu iska leenahay.
Waa rulkii dee Soomaaligii.
Waa run. Fadxiyay, wax had iyo jeer igu wareegta dee in badan baynu horta isnaqaanay, waddankana dadkii de ugu hor yimday baanu ahayn qiyaastii. Facebookaagii hore ama cisho dhaweyd waxaan arkayay Instagramkaaga sawiro waxaa ku jira black and white ah oo maasha Allah tabaarak Allah, dee maaragtay aan anigu u riyaaqo kolley dadkeenu wuxuunbay ka sheegaya.
Waqtigaad sawirada iska qaaday, waxa igu maqaala aniga inaad Hollywood Ku socotay ama dee gashayba.
ku socotay.
Bal arrintaa noo kala caddee.
Wallaahi maanta sirihii baa la
Sirihii baa la faqayaa maanta, waa la isfaqayaa.
Roodaay. Horta sawiradaa waxaan iska qaaday barobio haddeer waxa laga joogaa ilaa 25 sano, 24 sano, 25 sano meelaha. Waa markay Soomaalidu cambaruudka iyo wax ku sheegi jireen dumarka cuntada. Sidaad qaayisaysid maalino.
Ambihii Jamaamiyo.
Babaygii Jamaamiyo, ah.
Babaygii buu ahaa.
Babaygii Jamaamiyo, camba jilib ku yaala. Babaygii Jamaamiyo, camba jilib ku yaala. Ubixi jidbaaliyo codkii way iga xidhan yihiin. Jawharaad la moodiyey jidhkaaga udgoonba ay soo jiidanaye. La, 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 la.
Marka waxaad ahayd cuntada loo haliilay.
Adigu De waasay igu yidhaahdeen anigu isu camir maayo, waasay lahaayeen.
Hay, adoo albabaay.
But anyway, marka markii aan Soomaaliya ka imi, dhowr jeerna I think dadku inaga maqleen, always waxaan nabcaan jiray qabyaaladda iyo sidaynu isula dhaqnay waxyaabaha. Marka waxay iga dhaadhacsanayd intaad ka tagtid weligaa dib ha u soo eegin.
Hay, waabad yarayde.
Haa, wallahi wayga dhaadhacsanayd haddaad ka tagto never to look back. Hollywood gal, qoraa baan doonaya inaan noqdo, storyteller, qoraayo iyo maaragtay musician, waxaasoo dhan baan jeclaa.
Cajaayib, haye.
Marka markaan imi Californian, Los Angeles baan imi, dee rugtii meesha reer caddaana baan la deganaa. Iskuulla waan tegi jiray, part timena iyagaan cacaawin jiray, carruurtan u hayhayn jiray.
Kadibna
Dee waxaan bilaabay inaan sawire qurux badan iska qaado oo aan dee agent doonto. Agentadii way isku kay dileenba.
Maasha Allah, haye. Waxaa isku dilada waad ahayde, waa in badan baaba tahay.
Markaasay igu yidhahdaan, "Xaggaad ka timi?" Markaasaa ii eegaan. Markaasaan dhahdaa, "I'm from Somalia." Timahayga qaar baa iskaga dheeldheelaa.
Allah, Marka timaha laga
Soomaaliya xaggee? Soomaaliya waa markii dee Soomaaliya xaalkeedu ugu xumaa. Soomaaliya markaasay yara naxaan, moogtahay. But you don't look Somalia. Waxay Soomaaliya markii la soo saari jiray dadkii oo shaaxiday oo gaajoonaya oo macaluulay oo duqsigu halkan oo dadkii oo maaragtay qaxoontigii wixii.
Ha, waa runta.
Markaasay igu yidhahdaan, "You look South American baad u egtahay, Middle Eastern, Carabiyad." Markaasay xataa roles baa xataa lay offer gareeyey Carabiyad matel Oo aan diiday, oo waxa lay offer gareeyey kuwo aan South American laygu yidhi matel oo aan diidan kun anu Afrikaanad baan hay.
inaad matasho. Matalayso,
Soma Afrikaan horta maba soo qaadi kartid berigaa. Haddaan Afrikaan soo qaado, waxay igu odhan jireen, "Maba tihid, there is no way aad Afrikaan u tahay."
Timaha ma lagu jiiday horta?
Timaha berigaa waxaa socday timo dheer oo curly in laysku rakibo. Anigana timahaygu way dheeraayeen oo badnaayeen oo curly ahaayeen oo weliba casuus casuus leh. Markaasay saasay hadal odhan jireen, waxay jireen inay been yihiin, moogta.
Run uma haystaan, run uma haystaan, way nagu dhacday annaga berigii aanu iska timaha qaawanay, waa lagu jiidi jiray timaha.
Way jiidi jireen timaha. Adigu Hollywood this close, dhowr music video baan sameeyey, reer Hollywood badan baan bartay. Dadkii markaan bartay aan dhex galay ee Ilaahay baan ku dhaartay, weliba aad lay ixtiraami jiro, laysku Nubian queen iyo princess iyo baa laygu yeeri jiray, ma garatay? Who is who Hollywood say ii ixtiraami jireen, weliba inamada madow iyo, ma garatay, iyo maaragtay raggoo dhamme aad bay ii ixtiraami jireen, because dadku markay ku arkaan in aad tahay qof dhaqan leh, muxuu ahaa, mabda' leh, diin leh, dadku way ku ixtiraamayaan. Dadku adduunka waxay ugu jecel yihiin qofka wuxuu wixiisii gaarka u ahaa, ama diin ha ahaato ama dhaqan ha ahaatee, xejisanaya wixii wanaagsan. Markaanu meelo cajiiba dee dad layga soo casumo, anigoo weliba dee markaa teenage ah oo markaasaa by the time aan 17 ahaa waan bilaabay. Anigoo 17 18 bay dadku igu soo casumaan meelo. Waxaa lagu odhanaya, "Orodoo muxuu ahaa, casting director baa halkaa tagay, ugu tag oo doonaya inuu kaala hadlo role." Muxuu ahaa, agentkaagii baa meelo dee dad doonaya inuu ku baro ama bars dee fancy ah ama hoteelo ama meel walbana khamrigii baa dee lagu iibinaya. Dadkii the first thing ay dalbanayaan waa khamrigii. Anigoo markaa 17 18 ah oo dee weli aan Khamriba cabbi karinba dee, xataa haddaan isleeyahay cab, bay dadkii markaa ku odhanayaan, haddaad lacag haysato ama dad caana la socotana, you can do whatever you want. Markaasaa markaan dhahdo anigu I don't- agentkaygaaba iga soo horboodi jiray oo odhan jiray, "She doesn't drink, ma cabto iyadu."
Alxamdulilah.
Markaasay odhan jireen, "Wow, sidaad u samaysaa? Fiicana, weligaa maan cabin." Weliga imaan cabin. Maxaan cabaa baan dhahdaa, ama baby haddeer weli waa bayaraaye. Hadda doon cimriga joogayba dadku qaar dee markaan meelaha isugu tagno kordhayaan, "Weligaa maad cabin khamri?" May. Alla fiicanida, sidaad
Waa carab caadale weeyaan, Ilaahay naga koriyo waxaas.
Marka dadku markaad waxaaga xejisanaysid, way kula xejinayaan.
Aad, aad.
Ya Way yar yihiin. Anigu labada waxaan arkay, wallaahi waxaan usoo taagnaa dad labada dee muslimiina oo koranaya, "Amba waan sameeyey, it's okay, samee adiguna, waa caadiya, iska samee, maxaad samaysid?"
Waa run.
Intaan waddankaa joogay haddeerto 30 plus yearska, weli Ilaahay bay igaga sarreeya, ammaanna inaana iga ahayn qof aan muslim ahayn oo igu guubaabiyey inaan wuxun sameeyo, amba waan sameeye, samee, waa iska caadiye, iska cabi gu yidhi, ama iska samee, inaanan arkin.
Waa run.
Laakiin waan usoo taagnaa dad muslim oo igu yidhi, "Amba waan sameeyey waxaas, waa iska caadiye, samee." Marka adigu calaa kulli xaal, marka wixii sii dhex galay, laakiin aan arkay inay adag tahay sida looga badbaadaa haddaanad adiguba dee waxyaabaha ka qayb noqon.
Waa run.
Dadku waxay doonayaan inay kula tuntaan, inay markay arkaan wax qurux badan ay rabaan, dee inay qaataan bay jecel yihiin, ma garatay? It's human nature.
Waa run.
Waxa markaa ii caddaatay dee inay adkaanayso inaan Sidaan ugu dhex jiri lahaa.
Ugu dhex jiri lahaa.
Weliba dee niman badan waxay igu yidhahdeen, "Aan ku guursanaba, we wanna marry you," producers iyo dee maaragtay dad caana. Laakiin dee guurkii iyo markuu isku xidhmay Maya, dhaqanka iskooba, guurkii iyo markay isku xidhantay shaqadii, careerkaygii, wixii aan doonay inaan sameeyo iyo guurkii markuu isku xidhmay, qof aanan doonayn uma guursanayo.
Dhaqankii Shaqadii. Waa Shaqada.
Caan ha kaa dhigo ama dee aad lacag samaysid ama aad caan noqotid oo maaragtay marmar dee waxaan soran jiray calaflaa.
Calafna mitid caqliga loo kala dhashaay.
Reerkiiniyo dayacan, boqoxuntiya, adduunkiyo isku dhalaalay, wax walba waxaan wadada ku daba yaacay, maad ka faa'iidaysatid? Markaasaan oran jiray, "Maya wallaahi, faa'iido bilaa anaaba ama anaga doonaya in layga faa'iidaysto." Marka waxaan samayn jiray, Ilaahay baan mar walba iskaga dhowaa. Xataa markaan yaraa Ilaahay baan xidhiidh dhow iskala lahaa. Marka sawiradii baad aragtay, residuegiisii hadhay.
Residuegaagii baan arko. Waxaan idhi, bal su-aashaasi maanta way ku quman tahay. Ya midda kale, wallahi boqol dee su-aalood baan ku hayaaye, laakiin horta su-aal yaroo gaaban haddaan ku weydiiyo, adduunyada waxaad ugu neceb tahay bal ii sheeg, waxaad ugu neceb tahay to your core bay yidhahdaan gaaladu.
Waxaan ugu necabahay, waa waxaan ugu necabahay beentaan adduunka ugu necabahay. Been.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Maasha Allah.
Beenta, I don't think wax ka fool xun been inay jirto. Beentoo kale dee diinteenuba beenta way noo sheegtay inay tahay dee shay xaaraan oo ugu fool xun, oo ugu fool xun wax walba oo maaragtay Bini aadamku sameeyo.
Fool xun.
Dhaqankan aynu nimina beenta aad baa loo neceb yahay. Been haddii lagugu qabtana, it's very hard in lagu saamaxo.
Waa run.
Weliba haddii mar lagaa saamaxo, mar labaad way adag tahay. Waa mar dagaal la dagaal, ma garta?
Yaab.
Innagana waxaan arkay aad bay inoogu fududahay.
Beentu haa.
Aad iyo aad bay inoogu fududahay oo dee maahmaahaynuba ka samaynay, for example, dumarka beenu kusoo xergel tii caanka ahayd.
Been Kusoo xerogelidii way isbedeshay. Soo inaga helay taasirteedii. Makeup kusoo xerogeli baa ka dambeysay.
Waka dee taasaa ka dambaysay ha. Marka absolutely, you're right. Marka nimanku waxay ahayd been kusoo xerogeli, runna ku dhaq.
Laakiin Ha.
Laakiin tan haddeer makeup kusoo xerogeli na waa la mid, waa beentii un de.
Waa run.
Marka runta markaynu iska sheegno, dee Snapchatka walac walacdaa quruxda badan ee dhalaalaysa, hablihii way ku aargoosanayaan haddeer, raggii baa lagaga aargoosanayaa. 10 yearska marba ku dib kuu yaraynayso, ma garatay? Marka dee khalad khalad laguma saxo. Waxa weliba sad sii ah oo sii tiiraanyo badan sii leh in beenbaha lagugu soo xerogeliya, runtii xataa aan lagugu dhaqayn from there on, ma garatay? Marka I think waxyaabaha ugu badan ee ina dhibaatooyinka ugu weyn inagu hayaa waxa weeyaan beenta aynu iskula dhaqa.
Waa
Wixii war jiraaba cakaaru iman, maxaad been ka sheegi? Way iska soo baxayaan.
Waa run, waa run. Shar baa lagaga dhintaa. Waa aragti.
Maasha Allah, tabaarak Allah, Fadxiya.
Adba waad necab tahay beenta dee, Roodaay. Kun jeer baynu ka wada hadalnay.
Adduunyada been Wallaahi been waxaan ka necebahay ma jirto. Beenta aad iyo aad baan u necebahay. Wax kastoo kaleba waan ka gudbi karaa, laakiin been anigu kama gudbi karo.
Subxaan Allah.
Wallaahi.
Qofkii aad u hanka weyneyd oo intaad saa u eegto inaad tiraahdo "Maxaa ku helay?"
Bismillah. Wallaahi.
Soonigii halkaa kaa eegayay, maxaad halkan u galgalan?
Been wax loo dhigaa ma jirto.
Subxaan Allah.